Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharkayda caawa wuxuu ku saabsan yahay waxa ugu fiican aad haysato. Waxyaalaha ugu fiican aad haysata waxa weeye diinta Islaamka, caafimaadka, qoyskaaga iyo waqtigaaga. Waqti la-aan nolosha ma jirayso. Nolosha waa waqti. Inagana halays baa loo leeyahay. Waqtigan kusoo dilaya halkan, war baan daawanayaa, kubad baan daawanayaa, maqaaxi baan soo fadhiisanayaa, TikTokaan eegayaa, gabadh kale oo aan la soo sheekaysanaya hadday gabadh tahay, ninkuna nin kale loo sheekaysanaya, aan waxba kasoo faa'iidahayn. Waqtigaaga u fiirso, halkaad geliso, waxa aad geliso u fiirso. Haddii aad waqtigaaga u fiirsato, waxaad geliso, waxaad ogaanaysaa noloshaadu waxay yeelanaysaa basar, meelna qof u socda noqonaysaa. Hada 10kaaga daqiiqa meeshay ku baxaan aad ogaato, waxa aad ogaanaysaa mustaqbalkaaga haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaas waxaan u baahanay inaad waqtigaaga u fiirsato, 10ka daqiiqo, halka daqiiqo halkay tagaan, saacadda hadalkeeda badaa.